Aan Sayfana uga mahad celinayo sida hagar la-aanta ah ee ay ugu istaagtay carruurteeda inay
Marka caruurtan waxa weeyaan dee kollay waalidiintooda waad la kulantay, noloshay ku nool yihiinna sidaad sheegtay qaar waa dad IDPs yada meelahan kaamka qaxoontiga ku nool oo waxba haysanin, laakiin kolley qaarkoodna dhibaatooyin kala haysta. Maxaa sababay baad u malaynaysaa? Ma nooga sheegi kartaa sidaad ma noo macnayn kartaa ardaydan iminka halkan aad ku haysaan, kuwii dee waalidiinne waalidiintoodu xaalkoodu siduu yahay?
Carruurtan guud ahaan horta waa carruur wada danyara. Haddana danyarta qudheedii waxay sii kala leeyihin marxalad marxalad. Baahida ugu weyn ee waalidiinta, muhiimadda ugu weyne waalidiintu ay iskuulkan, markii aan la kulmay waalidiin aada u kala duwan oo carruurtooda meesha keenay, qaar ka baxay iyo qaar oo iskuullo kale la geeyey iyo qaar dhigta hadda weli dhigta, in carruurtu aada markaad u eegto waxay u badan yihiin carruur family oo ilaa shan shan carruura oo walaalaa oo guri kasoo wada kacaya. Waad dareemaysaa marka baahida ugu weyn ee waalidku ay carruurta meesha u keeneen inay tahay iyagoo aan awoodeynin dhammaan baahiyaadkii qofka biniaadamka loo abuuray inaa lagu kafaalo qaado, ama carruurta ha ahaato ama waalidka ha ahaato ama gurigii ha ahaato. Waanay ku faraxsan yihiin waalidiintoodu macallimiinta iyo sida ay Tabantaabo ugu kacday inay carruurtooda wax u qabato.
Masalan, maxaa carruurtani marka halkan ay ka gudbaan, waa carruurtii dee loogu talagalay inay dugsiga hoose ama dugsiyadan dee dawliga ah inay dee galaan. Marka idinku markay halkan ku jiraan waad wareejisaan, soo maha? Qaarka markay halkan ka baxaan.
Iskuulkan waxa ugu sarreeya wuxuu kasoo bilaabmaa class 1 ilaa class 4. Class 5 ardaydu marka ay gaadho waanu wareejinaa. Waxaan u wareejinaa iskuulladan dowladda, sida iskuulka Sheekh Yuusuf, sida Siida. Waxaan kaloo sameynaa imtixaanka mid termka iyo termka, mid termka iyo imtixaanka weyn marka la isku daro waxaan u gudbinaa wasaaradda waxbarashada. Kadib markaan wasaaradda waxbarashada u gudbino, bedeladana waxaan uga soo qaadnaa wasaaradda waxbarashada. Kadib carruurta waxaan u wareejinaa iskuullada dowladda. Taas waa mid kolley carqalad waalidiinta iyo ardaydaba ka hor iman karta, sababtuna ay tahay ardaydu waxay ahaayeen arday iskuul free ah oo bilaasha oon lacag laga qaadin dhigan jiray. Kolley waynu dareemaynaa markay iskuul kale tagaan ama iskuul dee dowladi leedahay inay kala kulmayaan dhibaatooyin badan.
Carruurtan kolley waad meelaha waad kula kulantaa. Markaa iskuullada markay iskuulka ka maqan yihiin oo kale, maxaad u malaynaysaa bay sameeyaan waqtigooda freega?
Carruurtan waa carruur sidaynu sheegnay iska danyara. Waalidiinta wixii awoodi kara badankoodu waxay dhigtaan malcaamado, malcaamad Qur-aan. Annaguna run ahaantii marka ay fasaxa gelayaan waxaanu iyo ardayda iyo waalidiinta kula sii dardaaranaa in ay sameeyaan, maadaama ay kaalintii macallimiintu meesha ka baxday oo ardayda ay fasax galeen, inay waalidiintu carruurta gacanta kusii hayaan, siina ilaaliyaan waxbarashadoodu, malcaamad ha kusii daraan, private ha kusii daraan, waxa sii akhris ha noqoto, si ay aanay carruurtii aqoontoodii hoos ugu dhicin.
Masalan, waxaan uga jeeday aniga su-aasheedu waxay ahayd Fasaxa weyn oo qura maaha, markay maalintoo kale iskuulka ka tagaan, waqtiyada markaad waraysato, waqtiyada ay fasaxa ay ku jiraan, masalan galabtii oo kale, carruurta dee maxay sameeyaan? Yacniga ma qaar baa kubad ciyaara, qaarkood miyay shaqeeyaan, qaarkood miyay suuqyada iyo meelaha warar warbixino caynkaasa miyaad ka haysaa?
Waad mahadsan tahay. Carruurtu markay halkan ka dareeraan ee guryaha qabtaan, waxaa jira gelinka dambe oo kale malcamado ayay tagaan, malcamad Qur-aan. Waxay kaloo samayn karaan kubad, inamada kubadda way ciyaaraan. Annaga qudhayaduna waxaa jirta marmar sida Khamiista oo kale inaanu u qabanno ciyaaro oo aanu Sayfa Center ugu qabanno.
Kubad buu ku dhex ciyaaray.
Waxa kale oo jira inaanu dhiiri gelino inay malcaamadaha gelinka dambe marka ay dareeraan in aanay waktigaas kaga lumin wax aan dantooda ahayn.
Waan gartay. Waxa weeyaan kolley iskuulkan sidaan aniguba iminka aan kusoo arkay, adiguna kolley aadna tusi doonto oo aynu kusoo wareegi doono iskuulka, baahiyo badan baa kolley aniga indhahayga ku dhacay. Wax ma nooga sheegi kartaa adigoo noo taataabanaya baahiyahaas?
Haa, waad mahadsan tahay. Baahiyaha iskuulkan baahiyo badan ayaa ka muuqda sidaad adiguba soo aragtay. Iskuulkii waa jiingado. Jiingadahaas waxay ka kooban yihiin afar galaas iyo mid macallimiintu leedahay oo ku taala iyaduna. Waxaa kaloo jira berked ayuu iskuulku leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay halkan imika aynu fadhino oo ah feeding food ahayd, haddase office macallimiin ah. Waxa kaloo jira
Oo cuntadii baa istaagtay miya?
Haa, cuntadii baa istaagtay. Halkan fully feed bay ahayd. Fully feed markay ahayd, cuntadii muddo adu ilaa 5 bilood hakad bay gashay. Qola cadaana ayaa ka caawinaysay, nin Jarmalka sidaan jecelahay oo halkan aynu fadhino ku dheer, isaga ayaa dhisay. Duruufa adigu xaggaa ka yimi darteed ayay u istaagtay. Kadib waxay noqotay inay noqoto office macallimiin oo si temporary ah, ku meel gaar ahaana.
Markaa salan biyo ma laha?
Iskuulku wuxuu leeyahay berked. Berkedan Carruurta ayaa biyaha loogu shubaa.
Soconaya malaha.
Waxaa jira halkan tallaagado yaalla si aanay carruurtu biyaha u fadarayn. Waxaanu samaynaa tallaagadahan oo kale, ciyaalka ayaanu biyaha ugu shubnaa. Laba inamada ayaa biyaha ku caba, midna hablaha ayaa ku caba. Waxa kale jiro sufuro gaara oo aanu samaynay si aanu nadaafadda u ilaalino ciyaalka. Waxaa jira xagga biyaha berked baa meesha ku taala. Berkedda meesha ciyaal baan ku haynaa. Ciyaalku haddaan laga ilaalin way geli karaan, way ku maydhan karaan, dhibaatooyin badan baa kaga iman kara. Waxaa kaloo ku yaala laba suuli. Suuliyada mid waa hablaha, midna waxaa leh inamada. Iskuulku baahiyaha ugu waaweyne maanta uu u baahan yahay inaa wax looga qabto waxaa ka mid ah horta kow dhismaha, inuu iskuulka dhismo helo oo sidaynu ognahay jiingado wax lagu dhiganaya aad bay ugu adagtahay macalinka iyo ardaydaba. Waxay jirtay mar aanay jiingadahani daaqadaba lahayn, hadda galaas waliba hal daaqad ayuu leeyahay. Waxaa jira kulayl.